Odayaasha iyo waxgaradka dhaqanka Xaskul Hawiye ayaa maantay casuumaad iyo qada sharaf waxa ay Muqdisho ugu sameeyeen wafdi uu horkacayay ugaaska guud ee beelaha Hawiye ee dega dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Kulankan ayaa ahaa mid lagu maamuusayay ugaaska iyo dhaqanka ku wehelinayay socdaalka uu ku yimid magaalada Muqdisho, waxaana labada dhinac ay isdhaafsadeen isbarasho iyo soo dhoweyn.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa annakoo ah beelaha Xaskul Hawiye, ku soo dhowaynaynaa ugaaska beelaha Hawiye ee Etoobiya, Ugaas Cali, Ugaas Nuur, Ugaas Cusmaan iyo wafuudda uu hogaaminahayo ee wafdiga uu hogaaminayo ayaa maanta martiqaadkan iyo soo dhoweyntan waxaa u sameeyey beelaha Xaskul Hawiye. Alright, waxaa waaye ugaas, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa ummaddaadii. Waxaa weeye waxaan ku faraxsanahay maanta soo dhoweynta aan qaabilnay ugaasyada beelaha Hawiye ee Etoobiya. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa beelweyn ta Etoobiya nooga timid ee ugaas haddee badankeeda Cali, Ugaas Nuure, Ugaas Cusmaan iyo duubabka kale dhaqankee la socda ayaan haddee badankeeda leeyahay. Yaan marka ugu horraysa shirka ay nogala soo qayb galeen iyo u yeeridda aan u yeernay oy naga ajiibeen ayaan Ilaahayna uga xamdi naqaynaa, ayagana aan leenahay waa ku mahadsantihiin. Intaasu markay qodob tahay, beesha Xaskul haddee badankeeda leeyahay, haddii beela la yidhaahna waa ku ansaxaysaa, haddii haddee badankeeda marjaca dambe loo celiyo beel la yidhaahna waa ku ansaxaysaahe. Haddee badankeeda leeyahay gogoshaan dhigtay ee garatay walaalahood inay macsuumaanna, haddee Ilaahay xamdigiis kadib waa ku mahadsan tihiin, waajibaad laydinku lahaayaadna gudateen ayaan haddee badankeeda leeyahay.
Wallaahi maanta aad baan waxaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntan aan meeshaan ku samaynayno oo aan soo dhoweynayno guddi oo beelaha Hawiye ka kooban oo uu hogaaminayo Ugaas Cali, Ugaas Nuur, Ugaas Cismaan. Mahada ka gaarto Ilaaha mahaddaas leh in maanta aan meeshaan isugu imaannay, waxayna tahay xiriir weyn oo aan maanta xafladdan iyo soo dhoweyntan kaliya aan ku sinaanaynin, oo aan rajaynayo inay socoto in uu ka dhasho wax wada qabsi, dad iswalaashado oo gacnaha isqabto oo labada dhinac oo Soomaaliya ka kala degan, gelinka shanaad iyo dhinacan aan nahay, oo qolooyinkeenna meel kasta ay degan yihiin, inaan noqonno dad mida. Ugaas, maanta wixii ka dambeeyana walaalnimada aan isku soo dhoweynay oo meeshaan aan isugu imaanay inay noqoto mid soconayso oo ilaa cumrigeenna iyo owlaadda aan dhali doonno iyo kuwa noo jooga hadda iyo kuway sii dhalayaan xiriirkanito inuu socdo oo aan qiimihiisa aan la koobi karin, oo aan yacni ka faa'iidaysanno oo aan midowno oo aan wada shaqaysanno.
Dhinaca kale waxaa Muqdisho ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac oo jeediyey hadallo u badan guubaabo iyo wax wada qabsi ka dhexeeya beeshaasi. Ugu dambeyntii waxaa madasha hadal ka jeediyey ugaaska guud ee beelaha Hawiye ee dega dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo waayahan dambe Muqdisho ku sugnaa sidii ay uga qayb galeen madasha beelaha Habargidir ee dhowaan Muqdisho lagu qabtay.
Maadaama Xaskul weligeen aan maqli jiray oo xaggan Xaskul baa idinka jira nala dhihi jiray, intanoo Xaskul oo reer koonfur ah inaan maanta arko, dadkani ay idin arkaan, ugaaska Hawiye ee guud idin arko, maalin taariikhi ah weeye maanta. Runtii farxaddeennu wax aan koobi karo ma aha. Sidaa darteed Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala maanta nala sugay Oo waxaa weeye indheheenna aan ku dheregnay oon idin aragnay oo Hawiyahaas idin arkay oo idinku farxay, aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh.
Walaalayaal, sida laydiin sheegay, annagu waxaan ka nimid deegaanka Soomaalida ayaan ka nimid. Waxaan u nimid markii hore xafladdii ahayd caleemasaarkii guurtidii beelaha Habargidir oo ay nagu casumeen. Kadib waxaan u harnay inaan bal isbaranno oo aan iswaraysanno beelaha Hawiye. Ilaa maalintii caleemasaarkii wixii ka dambeeyeyna qoloba maalin ayayna qaabilaysay oo aan wada hadlaynay oo aan iswaraysanaynay. Alxamdulilah, maanta aad baan ugu faraxnay markiina la yidhi beelaha Xaskul Hawiye ayaa idin marti qaadayo oo aad noo soo firteen doktorkeenna qaaliga ah, Doctor Xasan Cabdinaasir. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, uguna faraxnay gogashan qaaligeed maanta noo dhigteen iyo barashada wanaagsanan isbaranayno. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, walaalayaal.